Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Sare Yuusuf Cali Sharmaarke, oo la hadlayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ay ciidamada bileyska Somaliland ay ku soo qabteen laba eedeysane oo lagu qabtay maandooriyaha khamriga oo ka kooban 83 xabo oo khamriga oo midkiiba ay ku jiraan 1 litir iyo badh. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cali Sharmaarke waxaa kale oo u mahadnaqay ciidamada bileyska Somaliland ee ku soo guulaystay howlgalkaasi, isagoo sheegay in ciidamada bileysku ay ku soo qabteen labada eedeysane iyo khamriga ay wateenba kaataroonka galbeedka ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi lagu gubay maandooriyihii khamriga oo dab la qabadsiiyey, waxaanu dadka uga digay inay ka ganacsadaan khamriga iyo wixii la mida.
Laba eedaysano kale ah, Barre Cali Haybe iyo Maxamed Awnuur Muuse, oo iyagoo sita 83 dhalo oo noocaasoo midiiba tahay 1 litir iyo badh khamri nooca lalaa jiinka lagu qabtay 30-kii bishii koowaad Janawari 30-keedii, ciidamada bileysku ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo ka soo gelinaya kontaroolka laydhaa Buurta Kala Jeexan. Kadibna maadaama uu midkood askari ahaa, midna nin shicib ahaa, ninka askarigaabaa jiita. Markay laba qof oo midna shicib yahay, midna askari yahay dambi wada galaan, waxaa jiita ninka ciidanka ah. Khamriga meeshaanu ku gubaynaa. Iyaguna xukunkii maxkamaddu ka gaadha bay qaateen, ganaaxii iyo ciqaabtii labadiba waa lagu xukumay. Waxaanu maanta gubaynaa 83-kii dhalo ee khamrigaa si aanu magaalada dib ugu noqonin. Waxaanu ku baabi'inaynaa halkii lagu baabi'in jiray. Waxay maxkamaddu u mahadnaqaysaa ciidankii bilayska ee gacanta ku soo dhigay iyo xeeraankii sharciyadii loo asteeyey ku soo oogay ayaanu mahad celinaynaa.